Wafdigan oo hogaaminaya madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa markii uu soo gaaray magaalada Beledweyne waxa uu gacan qaaday qaar ka mid a shacabka soo dhaweeyey, isagoona salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Soo dhaweyn kadib wafdiga waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada, waxaana kulan soo dhaweyna loogu sameeyey xarunta maamulka gobolka. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, madaxda ururada bulshada rayidka, maamulka degmada Beledweyne ayaa ugu horreyn soo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Madaxweyne, noo soo dhawaaw. Sanadii go'aan ku sugaynay, waa ku jecelnahay, aad baan kuu sugaynay. Insha Allahu biidnillahi alkariim, noo soo dhawaaw adoo Ilaahay maxay ahayd nabad qaba noo kaa keena insha Allahu haddii Ilaah yidhaahdo. Noo soo dhawaaw insha Allahu.
Madaxweyne, kusoo dhawaaw caasimadda ganacsiga, kusoo dhawaaw magaaladaadii, kusoo dhawaaw dadkii aad mas-uulka ka ahayd. Aad baan kuu sugaynay. Waxaan is leenahay maanta ay taariikhdu tahay 6dii bishii labaad 2022 inaad u furi doonto Hirshabeelle page cusub oo qoraalkeedana mas-uuliyaddeeda adiga aad leedahay. Waana mahadsantahay.
Halgankii jiray sanad iyo xoogaa horta sidiisii u jiraa, laakiin dadku laba fikiray kala lahaayeen: in halkaan lagugula hadlo oo sida uu qabo madaxweyne ku-xigeenka uu juhdi badan ku baxshay iyo in aadoo maqan aad wixii ballan qaadid. Laakiin tii madaxweyne ku-xigeenka xoog badisay. Maanta barooniga dhinacaada u jiraa. Sida wax u maaray sidayna ku eg tahay. Haddii barwaaqo iyo Hirshabeellena la rabana, siduu hadda madaxweyne ku-xigeenka dadkiisa u ballan qaaday inay ku dhammaataan rajaynaynaa. Haddii la waayana, madaxweyne ku-xigeenka xataa waa ku daba raacinaynaa.
Caliyow, laguma nacba, waa lagu jecel yahay, laakiin saacadda eebbeeyaa iska dhigan, saacaddii aad ku soo aaday. Marka waxaan leeyahay soo dhowaaw, dalku waa dalkaadii, nacbaa laguma qabo, saacaddaa iska dhigan, saacaddaan la dhaafi karin.
Gacmo furuna ku soo dhowaaw. Jibaallo culusaa kuu yaal, tacab culusaa kuu yaal, kii Alla ku taakulayna Allaha kaa dhig.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay.
Ma rabo inaan maanta inta wax badan ka idhaahdo, fursad iyo waqti lagu sheekaysto waa la helayaa. Keliya waxaan u istaagay, madaxweyne soo dhowow, inaan ku soo dhoweyno, munaasabaddaana kugu soo dhoweyno. Intaasaa muraadkeennu ahaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeellaan dhihi rabaa soo dhowow. Madaxweyne Cali soo dhowow. Madaxweyne Guudlaawe soo dhowow. Ku soo dhowow gobolka Hiiraan, gaar ahaan caasimadiisa Beledweyne, gaar ahaan caasimadda ganacsiga ee Hirshabeelle. Ku soo dhowow, ku soo dhowow dadkii iyo deegaankaan madaxda ka ahayd. Ilaahayna qoray maalintii lagu doortay ilaa maanta inaad maanta u timaado. Ilaahay qoray, Ilaahaan uga mahad celinaynaa, intii ka shaqaysaan u mahad celinaynaa. Dee wixii madaxweynaha iyo bulshadu ay ka hadli rabaan iyo wixii madaxweynaha iyo bulshada qaybeeda kala duwan u ka hadli rabaan, wakhtigoodaan ku beegi doonnaa haddii Alla idmo.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa u mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa, waxaana uu sheegay in uu diyaar u yahay inuu xaliyo cid kasta oo tabasho ka qabta maamulkiisa.
Waan hubaa haddaan isu soo hor fadhiisanno ee la warramo, waa daawoobaynaa. Tabasho kasta ee jirtana xalaa loo hela haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa hortiina inaan ka caddeeyo cid kasta ee wax tabanayso inaan la fadhiisayno tabashada ay qabto, hadday mid deegaan tahay iyo hadday mid qabiil tahay iyo hadday mid qoys tahay iyo mid qofeed hadday tahayba, waa ka qanci doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aan warranno, waa aan walaalowno. Dadkaan dadaa ka dhaxeeyo, deegaanaa ka dhaxeeyo, dowladnimaa ka dhaxayso, wada dhalashaa ka dhaxayso, isma hurtay heesalayn waaye. Waa la isku qasban yahay, horena waa la isula jiri jiray haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waana la isla jiraa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa markii ugu horreysay magaalada Beledweyne uu soo gaaray madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen tan iyo doorashadiisa oo ay kasoo wareegatay muddo hal sano ka badan. Dhinaca kale, maanta waxaa xirnaa dhammaan wadooyinka iyo goobaha ganacsiga magaalada, waxaana xiray laamaha ammaanka magaalada Beledweyne oo isugu jira ciidanka Haramcad, Gorgor, booliska Hirshabelle iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Cabdi Axmed See, telefishinka caalamiga On Cable, Beledweyne.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.